Ahaa in diinta Islaamku ay gaarto dalka maanta horumarsan ee Maldives oo dhaca qaaradda Aasiya. Warbixin lagu daabacay Aljazeera.net ayaa lagu sheegay in dadka reer Maldives oo dhulkoodu uu kor u dhaafayo in ka badan 20,000 oo jasiiradood uu qarnigii 12aad uu tegey mid jasiiradahaas ka mid ah nin lagu magacaabi jiray Abubarakaad Albarberi. Dadka Maldives oo hadda wada Muslim ah ayaa waagaasi waxa ay haysteen diinta Buudiistaha. Qisada ay ku islaameen oo xiiso badan ayay warbixintu waxa ay ka soo xigatay dhulmareenkii Muslimka ahaa ee Ibnu Batuuta. Sheekh Albarberi ayaa kolkii uu jasiiraddaa tegey waxa uu si lama filaana ula kulmay dad ku xoonsan haweeney da ah oo barooranaysa, tacsina dhiganaysa. Kadib waxa uu warsaday ama weydiiyey sababta ay u ooynayso, waxaana loo sheegay in bil kasta jasiiradahan uu yimaado cirfiid lagu magacaabo Shaydaankii Badda, kaas oo meel loogu xiro gabar ka mida gabdhaha tuulada oo qaab qorituur ah lagu soo xulo. Haweeneyda ayaa Albarberi u sheegtay inay hal gabar u joogto, iyadiina ay caawa tahay in loo xiro shaydaanka, maadaama uu qorituurku iyada ku dhacay. Sida caadada ahayd, subaxi ayaa ehelada gabadha cirfiidka loo xiray waxa ay doontaan meydkeeda, waxaanay tagaan goobta oo ah meel ay sanama yaalaan. Balse waxaa lama filaan ku noqotay in markii ay goobtii tagaan ay ku arkeen Sheekh Albarberi oo Qur-aan akhrinaya, sidaana ku badbaadiyey gabadhoodii. Waxay ula ordeen boqorkoodii oo la yaabay arrinta dhacday markii looga sheekeeyey, balse ka codsaday Sheekh Barberi inuu bil kasta la joogo oo haddii uu mar kale cirfiidka ka badbaadiyo uu boqorku islaami doono. Bil kadib sida ayaa dhacday, boqorkiina waa islaamay oo inta badan dadkii halkaa ku noolaana waa ay islaameen. Inkastoo badmareen Ibnu Batuuta uu ku sheegay in Albarberi uu ka soo jeedo dalalka galbeedka Carbeed, haddana warbixinta ayaa ku tilmaantay Ibnu Batuuta mid u yara eexday dadka uu ka soo jeedo, maadaama jasiiradaas uu qarniga 14aad ka talinayay suldaan Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdicasiis Al Muqdishaawi oo ka socday saldanadii Ujuuraanka ee ka talinaysay Geeska Afrika. Sidoo kale magaca sheekha diinta gaarsiiye Maldives ayaa la sheegay inuu kasoo jeedo magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya. Wakhtigaasna Soomaalidu waxa ay ku abtirsan jireen degaan sida Muqdishaawi, Berberaawi iyo wixii lamid ah. Oo adduun iyo xaalkiisa, nin reer Berber ah ayaa diinta gaarsiiyey jasiiradaas ku taala Aasiyada fog, iyadoo sidoo kale qarniga 14aad uu xukumayey nin Muqdishaawi ah. Waa waagii uu hankeennu dhaafsanaa reer hebel iyo tuulo hebel. Waxaa warbixintan tarjumay Maxamuud Bashiir Jaamac.